Xaaladdu way cakiran tahay, meel khadhaadh bay maraysaa, gebi ahaanba baraka male ayay maraysaa. Waxyaabo badan oo warbaahinta laga qariya, dadka Soomaaliyeedna ayna aada u ogeyn baa jira, oo ah sidaad og tahayba, waktigu waktigii hore ma aha. Waktigu wixii laga soo sheekeynayay muddo dheer ayaad moodaa hadda inay gebi ahaanba salkiisii lasoo taabtay. Sidaad ogsoon tahay, Gooniyow, ciidamada dalka Etoobiya gudaha Soomaaliya si weyn ayay ugu jiraan, oo deegaano badan oo Bari iyo Bakool iyo gobolka Gedo iyo Hirshabeelle meelo kamid a dhul badan bay saa u daadsan yihiin. Ilaa waqtigan xaadirkan la joogo, Etoobiya duulaankeedii iyo cadowtinimadeedii iyo duulaankii ahaa inay Soomaaliya la dagaal gasho halkiibuu taagan yahay. Waxaad ogsoon tahay magaalada Goday ee caasimada labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida in laga sameeyey fadhiisimo waaweyn oo military oo lagu doonayo in gebi ahaanba Soomaaliya halkaasi lagala dagaalamo, waana goob difaac oo Etoobiya halkaasi waxay soo dhigtay raadaar weyn oo diyaaradaha kusoo xadgudba hawada Etoobiya si fudud tallaabo culus looga qaadayo, iyadoo ciidamadoodu halkaasi haddii gudaha Soomaaliya uu dagaal ku qabsado wax aan one sanko dhanan ay kaga jawaabi karaan. Waa ciidamada cirka iyo ciidanka lugtuba inay halkaasi cadowgooda kula dagaalamaan. Waxaad ogtahay Masaaridii inay soo gashay gudaha Soomaaliya, taangiyo hub ay soo daabushay. Dowladda Soomaaliya hadalka ay Etoobiya iyo Soomaaliya waxaad muddo dheer sanadkii dhannaa ee hadda aan kasoo gudubnay, maaragtay, 1-diis January ilaa laga gaadhaya bishii November, dowladda Soomaaliya waxay ku adkeysanaysay Etoobiya inayna wadahadal la galayn madax banaanida Somalia ku xadgudbtay. Meel ay dowladda Soomaaliya hadalkii ay ku leedahay madax banaanida lagu xadgudbay ay kaga tanaasusay iyo meel ay kaga hadhay ama kaga guulaystay lama hayo. Marka bal adoo dhan walba ka fiirinaya xaaladda Soomaaliya ay ku jirto, iyadoo ciidanka Etoobiya ay gudihii joogaan Etoobiya, hadda waxaa la yidhi Addis Ababa dadku dowladda Abiy Axmed wuxuu ku doodayaabala iyadoo mudaharaadyo dibadbaxyo in lagu kiciyo la rabo yumiiska wuxuu soo saaray haddaan bad iyo berriba inay keenay ciidamadiinina ay weli gudaha Soomaaliya ay barfason ku yidhi dalka Etoobiya ay ka difaacayaan, waxaad ugu haysanaysaan wuxuu yahay. Marka wuxuu leeyahay hashiina ayrahayda dhashay si aad dambar aad caanaheed u cabtaan, way dhalaysaa, way fololaysaa, ha sugi waayena. Bal marun badda ayna geey, haddaan badda ayna geey, haddad maan xilka iga qaada. Si uu kolley Itoobiyaanku ma daahiraano, de nin walba meesha uu kan kala gaarsiiyo mu kasii wada. Hal qorshe ayay Soomaaliya ka leeyahay, hal buug bayna Soomaaliya lagu maamulaa oo ah Soomaaliya ajendadeeda. Sida aad ogtahayna de Itoobiyaanku waa niman taariikhdoodu ay aada u fog tahay, waa niman inkaar qaba, waa niman taariikha waaweyn ku xustan oo inay laakacbada weerari doonaan ay diinta Islaamku ay sheegtay. Waa nimanka niman dhib badan oo shar badan ay yihiin. Haddana barnaamij Israa'iil, Maraykan, UK oo wadamada laga waxaa jira inay nimanka Yaman jooga ee halkaasi ka dagaalamaya, ee Shiicada halkaa ku nool, inay lala dagaalo waa Xuutiyiinta. Etoobiya ayaa ballan qaaday hadday badda cas tagto oo awoodeeda loo fasaxo inay nimankaasi lugna kula dagaalami, cirra kula dagaalami, aynana meel kaloo adduunkana ayna awood u yeelanayn inay weeraraan. Marka bal dhan walba adoo ka fiirinaya waxa socda ayna ogeyn, maadaama ciidanka UNSOM lagu dhawaaqay Etoobiya, Muqdisho Addisaba laga dabaaldegay oo laleeyahay guusha ay Etoobiya soo heysay. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliya wuxuu leeyahay guul baan gaarnay. Bal labadaa guulood midkoodee saxsan? Bal dadka u sharax bal.
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya sida loo malaynayo ma ahayn. Dadka inta badanna way buunbuuniyaan. Itoobiyaanka dad aada u daciifa oo baahi ah oo dhaqaale aan haysanin oo dagaalo ay halakeeyeen waa. Laakiin dadka aada u buunbuuniyaan waxay yidhahdaan Etoobiya waa dad halisa, dhibaato badan keeni kara, Soomaaliya qabsan karo. Etoobiya hadday Soomaaliya qabsanayso ayadoo hogaami kooxeed ay joogaan oo lacag lagu kala looshi karo, ay Etoobiya Soomaaliya cagta dhigi weysay. Marka ani ma aaminsana inta Etoobiya iska soo baxdo dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed qaadanayso. Horta ma aaminsanay oo arrinta awooddaas ma laha. Sabab dadka Soomaaliyeed waa dad nool oo weli aan dhimanin. Dee dadkan hadda is haysto ee Soomaaliya gudaheeda isku haystana, hadday Etoobiyaan soo gasho way madoobayaan. Marka aan waxaa aaminsanahay inaysan Etoobiya badna qaadan karin, dhulna ay qaadan karin. Markaan kasoo tagno dowladda federaalka Soomaaliya qorshaheeda iyo hadal jileeceeda iyo xiriirkeeda iyo markaan iska dayno, Etoobiya Soomaalida ma ku dhacdaa mase kuma dhacdo? Etoobiya Soomaaliya kuma dhacdo, awoodna uma laha. 4 milyan oo Eritriana oo markaasi ayaga ka tirsanaan jira oo baddooda la isticmaali jira oo badda ayagu lahaayeen oo nintrii ka go-ay ayay iska celin waayeen, oo hadda maanta Afwerki uu haystaa laba gobol oo kamid a Etoobiya gudaha u gal, cid ka bixin kartana ma jirto. Marka Etoobiya la bombooninayo meesha joogto, ama aldhowt waxay dhaha Amxaara ay soo dhiibtay, Amxaara 200 askari lasoo bandhiga, Amxaara ma ah. Xitaa 1000 haddii lasoo bandhiga, Amxaara ma ah. Amxaara waa 45 milyan waa lagu sheegaa inay yihiin. Marka ma aaminsani Abiy Axmed maanta tabar oo wax ku maamulo ama tabar waddanka Etoobiya isku maamuli la'yahay, isku hayn la'yahay. Waa kan marwalba meel ku duulay. Mar dadka wuxuu u saaraa diiradda Soomaaliya iyo baddeeda, mar diiradda wuxuu u saaraa Eritrea, mar wuxuu saaraya Masar, mar wuxuu dadka u saaraya inuu intaas wuxuu raadinaa in dadkan Etoobiya la mideeyo. Dadkuna waxay leeyihin, war wax ma haysa adiga, maxaa haysa?
Meel maanta aad noo jihayso oo saxa ma jirta? Maya. Marka Itoobiyaanka wax ka liito oo ka jilcan ma jirto. 50,000 oo Etoobiyaana magaalada Muqdisho tagtay 2007-dii, 2 sano gudahood ay kasoo baxeen ayagoo dhagaha jafjafanayo, oo 30,000 ay ka dhimatay, 20,000 wax aan dhamayna kasoo baxay, oo sida dhagta loogu hayo guryaha iyo derbiyada loogu garaacay. Marka Etoobiya gudaha Soomaaliya hadday gasho, wiilal hoogyaal oo waxaa jooga Soomaaliyeed oo naarta cabsiinaya, sa aniga aaminsanahay, bad iyo berina saas uma taaban karto. Hadda wafdiga soo dirta waxaa ka muuqda inay jilcan tahay, leeda war 2,000 oo askari hala siiyo oo haligugu dara meesha. Fiir tabardarideeda waxaa ka muuqataa in wasiirka gaashaandhigga iyo waxgeeyaha arrimaha dibadda inay yimaadeen magaalada Muqdisho, ay leeyihiin war laba halka sano oo lagu daray mandate-ka lagu daray halay siiyo ee 2,000 oo askari. Marka ayaga Etoobiya dhiiqo ku jiro oo baryo ku jiro, dabaaldegaa socota iyo waxbay sameynayaan Etoobiya, anima aaminsanay. Waxay markaas haysana hala timaadaan dhiilaan Etoobiya.
Gooniow, meesha adu aad wax ka aragta dad baan ka arkin. Dad baa waxay u arkaan ummadda Soomaaliyeed waqtiga aad sheegayso ee Etoobiya ay ka adkaadeen iyo waqtiga maanta la joogana isku mid ahayn. Dadka Soomaaliyeed, siaad ogtahayba, marba marka ka dambeysa ee qabyaalada kusii badata, marba marka ka dambeysa wadaniyadda sii yaraata. Dadka Soomaaliyeed waqtigaasi wadaniyada ku badnaa, iyaga dhexdooda haystaan, laakiin hogaami kooxeedyadu waxay ka mid haysnayeen dalka in la difaaco, iyagoo islaynaya haddana Etoobiyaanka iyo si wadana uga soo wada joogeen. Hogaami kooxeedyadu waxay ka dhasheen dalkii burburay ee kasoo dhex baxeen wadaniyadii Soomaalida isjacaylkeeda hore ah. Laakiin maanta waqtiga la joogo dalkan waa dal la qaybiyey, waa dal federaal loo qaybiyey, waa dal qabiili loo qaybiyey, waa dal laysku hubaynayo, waa dal qolo walba meesheeda lagu maalgelinayo, lala dowlad gaara tahay waa lagugu aqoonsan, ree hebel baa ku qabsan rab, waa dad fikrado kale loo xambaariy. Marka markii la leeyahay Etoobiya ayaa Soomaaliya qabsanaysa, kama dhigno inay awood military oo Soomaali oo dhan intay dagaal ku qaado ay dhammaan cagta marinaysa. Kama dhigno. Soomaali 20,000 oo wiil oo Soomaali oo u midowday yayna Etoobiya dhaqaajin kartaa, nina iskuma haysto. Lakin waxa laga hadlaya waxaa waa siyaasiyan. Siyaasiyan yay u qabsanaysaa laga hadlaya. Tusaale ahaan Koonfur Galbeed oo kaleete halkeeda intay kula heshiso yaa waxay dhihi kartaa gudaha Koonfur Galbeed inta deegaan ay ka koobantahay xabad iyana nagaga soo dhicin, nabadna aan ku joogno, danaha annagana aan ka fushanno. Halkaasay ku bisleen kartaa. Ciidamaha iyagu ay mushaarka siiso oo caloosho shaqaystayaala yaa halkaasi ku samaysan kartaa. Marka markii laga hadlayo waxaa waaye marka lagu leeyahay Etoobiya dalkani qabsanaysa, kama dhigno inay awood military oo ah intay cagta ay mariso ay isku duba ridinayso, laakiin wax siyaasiyiin waxaa jira nin walba meeshiisa in lagu dilaya. Haddii la dhaho Cabdicasiis Lafta Gareen intaas ciidamana ku siinaya, ciidankaada garab siiya, wiilal Soomaaliyeed baana hor ordayay, ammaankanaga waa reer Koonfur Galbeedana ilaa shacabkana taageer oo halkaasi ammaankeeda gacanta lagu wada dhigo, dee meelaad kasoo gasha male. Jubbaland baa gacanta lagu dhigay, Geda gaar gacanteeda lagu dhigaya, Puntland baa gacanta lagu dhigaya, Somaliland baa gacanta lagu, Galmudug baa gacanta lagu dhigaya. Maxaa soo hadhay? Caasimadii baa soo hadhay iyo gobolka Banaadir. Caasimadii gobolka Banaadirna waa haddii dagaal lagu qaado dadka Soomaaliyeed ee harraha kaana ay kugu fiirsanayaan, dee cadowgaasi fursad badan beelay. Marka waxaa laga hadlayaa dowladda Soomaaliya wax ay dhowr iyo toban bilood ay soo difaacaysay ay lahayd dalkanaga madax banaaniis waa muqadas, taaka kamid ah inta Etoobiya sheeganaysa lama hadlayno, ee wax ma siinayno, wadahadal lama gelayno. In maanta ayadoon meel ay kaga Etoobiya ay warbaahin caalami ay kaga hadashay ama wasiir arrimo dibadeed uu ka hadlay ama madaxtooyada Etoobiya ay ka hadashay oo tiri waan ka laabanay ma jiro MOU.
Okay,
Somaliland ayaa weli joogta oo dhahaysa MOU gaa dhamaystiraya. Somaliland waxayna ogeyn bay ogtahay oo ayaga Etoobiya ka dhexeeya diblomaasiyad baa ka dhexaysa, qunsul baa u jooga Somaliland Addis Ababa, Etoobiya qunsul baa u jooga Hargeysa. Waxbay ogyihin, waxay leeyihin barnaamijkana waa geed ku go-an, laakiin Somaliland iyo Etoobiya waxay ku wada hadlaan baa la yidhi. Annaga Etoobiya Somaliland waxay ku dhahdaa 24-ka saac koonfurta wixii aan ka sheegno ama wixiina dhex mara idiga inama quseeyo. Haddaan si kasta u hadaloon dhahno barnaamijkaas iyo koonfurtaan kala hadlayna, idinka tiin iyo taanadu waa meel gaara iyada. Marka waxa laga hadlaya waa siyaasiyan. So Etoobiya marka siyaasiyan dadka Soomaalida waa lasu wada dacray. Hadda waxaad ogtahay Axmed Madoobe waa ka dowladda dagaal buu kula jiraa oo ciidankii dowladda ayuuba u bareeray inuu weeraro oo ciidanka qaranka Soomaalida inuu xeryahooda intuu ku weeraro oo ku baabiyo ayagoo maxaabiista uu soo qabto. Ninku weeraro ayagoo maxaabiista kusoo qabtay wejigu ku hay maxay tahay ama wejigu raadsanaya weji maraasa meel kale wax ku ogaya Axmed Madoobe. Marka dadkan sidaasa ma Kismaayo maanta kuusoo helin? Hadday Etoobiya Muqdisho istagaalaan, ma Kismaayo aad u malayn inay kuusoo helin? Kuma soo helinayso.
Horta
Marka xagga aad adu ka aragtay dad baan ka arkin, seed u aragtaa?
aniga horta waxa laba mid aan kala qaadayna. Midaan aan leedahay Etoobiya wadamadii waxay kala qaybanaysaa maamul goboleedyada inay kala qaybanayso, xiriir la sameynayso ma diidani oo ayadu ay isku dayso, laakiin waxaa ka horeyso qadiyadda Soomaaliya iyo badda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya. Markay imaado, qofkii Soomaaliga ah ee markaasi Etoobiya ka hor imaan waaye, dee qofkaas waxaa lagu daraa inuu Etoobiyaan lamid yaha lagu daraa, wax horeba ahaado, hadduu madaxweynaha ugu sarreeya ahaado iyo kan ugu hoosey hadduu ahaado, maamul goboleed hadduu ahaado. Dadka Soomaaliyeed cid kastoo Etoobiya saaxiib u ah ama hoosta ka gasho waa la raacsiiyaa, waa sharci la yaqaano. Soomaalidana way samaysay wax dhowr maray samaysay oo dad badan oo Etoobiyaanka ka daba ordi jiray yaa meel cidlaa soo istaagay.
Hadda markaan waxaan aaminsanahay, ama maamul goboleed ha ahaado ama federal ha ku jire, qofkii maanta Etoobiya dabada macnaha ka gala oo soo dhaweysto oo maanta maamulkiisa dhaho kaalay Etoobiya soo dhawaada dhaho, horta Etoobiya dhaqaale haysatay siinayso ma jirto, oo Itoobiyaanku dhaqaale ma haystaan. Maxaa la yidhahdaa, wax ay wax ku kala furfuri karta maanta Etoobiya waxaa haddii lacag isticmaalayso maamul goboleed way iibsan lahaayeen. Hadda Imaaraadka Carabta oo kale dhaqaaluu bixiyaa, hadda wadamada ma tago, ciidamo ma geeyo, waxu ma hayo, lacag ku kala furfuraa. Dani iyo nimanka Axmedoobe iyo maxaa la dhahaa iyo nimanka la yidhaha Somaliland wuxuu ku haystaa dhaqaaluu siiyaa. Marka haddaad dhaqaale wax ku furfuraysidna waa weji, haddaad military iyo awood ciidan ah wax ku furaysidna waa weji. Laakiin Etoobiya tiina ma hayso dagaal, awoodna Soomaaliya gudaha inta gasha dagaal kuma geli karto, dhaqaalena ma hayso, wax ku kala furfurta ma hayso. Midda kale, arrintan hadda oo laleeyahay maxaa la dhahaa Etoobiya baddii isheeg way qaadatay. Etoobiya maadaama aysan dhihin annaga heshiiska waan ka laabanay, Soomaaliyana military Etoobiya badaan ku siina lama hayo weli. Bad ayaan siinay oo Etoobiya ay qaadanaysaa, maxaa la dhahaa, Soomaaliya weli may dhihin. Itoobiyana badaan annagana la siiyo 100% aan helnay maysan dhihin. Laakiin waxaa lagu wada ballamay in marka hore laga hadlo in Etoobiya ka laabatay qaladkii, madax bannaan Soomaaliya xushmayso ay tira emigu waan ka laabanay. Markaas kadib waxaa laga wada hadli karaa in Etoobiya bad la siinayo iyo inaan la siinayn iyo meesha laga siinayo, markaasay furan tahay. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxyaabahan oo waxyaraaca ah ee baraha bulshada la wareejinayo oo qaab qabiilaysan loo dhigayo oo Xasan Sheekh lagu caanayo ama dowladda Soomaaliya lagu gafayo ama waxyaabo kale lasoo propaganda ah oo Facebookyada baraha bulshada lagu qorayo, taas kama hadlayn anaga. Waxa rasmiga oo jiro waxaa waaya Itoobiyana heshiiska kamay laaban, Soomaaliyana weli bad maysan bixin. Arrinta kale ee ah ciidamada Etoobiya iska sii joogaya Soomaaliyana, ayadana weli caddeyn ma hayno, oo dowladda Soomaaliya weli maysan dhihin Etoobiya way noo joogaysaa, bayaan ay soo saarto rasmi ma hayno. Marka waxa wax la iska qiyaasayo oo baraha bulshada ku jirana inaan aad usii qiimanashado ma haboona.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Sidoo kale waxaan tegaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanadii Dacawaalay iyo gebi ahaanba gobolladii Faafan iyo Jarar ayaa weli seefla yurura, weli colaad ujooga, weli aan wax xal ah laga gaadhin deegaanadii sida weyn loogu hardamay. Gebi ahaanba beesha Arab ee kasoo jeeda beesha reer Sheekh Isxaaq ee deegaanadaasi degan ayaa wacad ku martay inay la dagaalami doonto gebi ahaanba ciidanka deegaanka Soomaalida ilaa ay gebi ahaanba ay u quusgeyso ay halkaasi ka saarto, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu ayadoona wacad ku martay hadday xoogagaasi ay dib cagta usoo dhigaan, waa xoogaga hubaysan ee argagixisada xidhiirka la leh ee deegaanadaasi dhowaan kula dagaalamay ciidanka deegaanka Soomaalida, in loo dhigi doono taariikh lama ilaawaana iyo cashar ay gebi ahaanba si toosa ay u qaadan doonaan ama cimrigood inta ka dhiman ay si weyn ay ugu waansoomi doonaan. Halkaana waxaa laga dareemayaa weli xiisad colaadeed oo aada u taagan, deegaanadiina weli way hawanayaan, ciidamaduna weli dhufays ayay ku jiraan, xoogagiina fariimo isdaba jooga ayay kasoo dirayaan Balligubadle iyo deegaanada ku hareersan, iyadoo waxgaradka deegaankaasi ay dhammaantood dhiirigelin iyo colaad ay la taageen. Bal Gooni baan rabaa mar inaan wax kala ku weydiiyo. Gooniow, maxaa ugu dambeeyey deegaanadii Dacawaaley ee ilaa dee Balligubadle xuduudka Somaliland? Hadda wax ma muuqdo waan waan nabadeed ama dadkii soo noqonayo guryahooda dib u dhisanayo oo dhahaya dowladdii deegaanka Soomaalida ayaan la heshiinay. Maaragtay, waan arnaa media Somaliland, waxaad moodaa media xor oo aad u tira badan bay leedahay, janalo badan iyo Facebookyo caan ah oo waaweyn ayay dad isku tilmaamaya waxgaradka Somaliland, aqoon-yahan, kuwa siyaasiyiin yaa dhammaantood wada hadlaya, dhammaantood barnaamij colaadeed ayay ka hadlayaan. Bal qodobkan waxaan weydiin doonaa Bidhaan oo si weyn ula socday ee dhalaaqyada halkaasi ka jira iyo qayladhaanta iyo weli duulaanka ee dhanka iyo Somaliland ka soconaya. Ee Bidhaan, maxaa u dambeeyey?
Doctor Shido, waad mahadsan tahay. Horta arrinta ayada weli way socotaa waan waanti, oo waxaan ogeyn in waan waan ay dhex martay qaar kamid a beelaha reer Sheekh Isaaq, gaar ahaan beesha Garxajis iyo dowlad deegaanka. Heshiis bay mataan ayay gaareen. Beeshan Arab oo gadaal laga soo riixayena caawa waxay dul hoganayaanba ceeb aada u xoogan. Waxaa lasoo bandhigay liiska tirada qaar ka mid ah ciidankii Somaliland, weliba markii la shaalaqayaashii ama nimankii markaan garaadada Horjoogayaasha ciidamada yaa 36 ka mid a magacyahooda iyo cid ay kasoo jeedaan Yaa la shaaciyey.
Horjoogayaasha ciidamada. Yaa la shaaciyey.
Sidoo kale waxaa raaligelin bixiyey Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo saaka soo daawacay ilaa 50 iyo dhowr qof oo uu ku sheegay inay yihiin dad shacaba wey oo waxaa lagu dilay Dacawali.
Oo dadkii uu lahaa Oo dumarka u badnaa.
Dumarka badnaa. Arrinta iyada ahayd waxaa la ogaaday inaysan waxbaba aysan ka jirinba.
Sal iyo raad aan lahayn.
Oo meesha wixii lagu dilayba ay ahaayeen ciidankii duulaanka soo qaaday. Marka liisti dheer oo qaar ka mid a horjoogayaashii oo 36 ka kooban yaa hadda lasoo bandhigay dhowaan. Laakiin markii la yiraahdo dablayaasha iyo ciidanka kale way ka tira badan yihiin.
Way ka badan yihiin.
Waayo meeshan ciidan ilaa 5000 baa soo weerartay.
Ciidanka dhimatay ilaa 200 mataqana way gaarayeen.
Bidhaaro, ma la dhihi karaa dagaalkan dagaal toosa u dhexeeyay waa Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama hadda la shaaciyo magacyo ciidan militariga Somaliland oo 40 askari ku dhow la shaaciyo oo dagaalkaasi ku dhintay?
Arrintaas inay tahay waad garanaysaaba, because hadalkii sheekh muxuaha madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar yaad ka fahmi kartaaba inuu yiri in duulaan lagu soo qaaday inay tahay duulaan bareera inuu ahaa howlgal ay Somaliland qayb ka ahayd in arrintaas ay ahaayeen, waayo saraakiisha ciidanka hogaaminaysay waa saraakiisha ugu sarsareysa Somaliland yaa qayb ka ahaa. Marka arrintiisun waan waanta uusan ka gelinin Mustafe iyay qayb ka tahay. Mid ka mid a xildhibaanada dowladdeegaanka maanta la wareystay wuxuu sheegay in dadka kasoo hadlaya Somaliland sida Abiib iyo Coldoon iyo Adna iyo dadka lamide inaysan wax ka khusaynin dowlad deegaanka. Hadday dadkan ay u dan leeyihiinna, dadkan waa dad dowlad deegaanka u dhashay oo ka meesha deganaa, dad is dhalay weeye. Marka in ha yaraatee wax iyaga ay u geysan karaan oo aan dhibka ahayn ma jirto. Saa daraad marka inay iskaga aamusaan Mataqana yaa u roon.
Yaa u roon.
Arrintana khilaafaadkan wax hadda bilaabanayo ma aha.
Ma aha.
Waxaan ogeyn beel la yiraahdo muxuu ahaa Aadan Kheer Cabdille iyo Sheekhaal yaa isku dhacay, dhul bay isku qabsadeen. Dowladda kale dhex gashay, waa kii u xadaysay oo la meesha mataqan hala degdegnaada waa Salaxley Salaxaad laga soo gudub. Waxaa isqabsaday Maqaabul dhexdiisa Ogaadena. Waa la kala xariyey oo xitaa tuulada isku haysteen cagtaa la mariyay, waa la baabiyey oo meesha laga saarayba. Marka wax kow iyo laba iyo saddex ma aha.
Waxaan deegaan weliga waa la isku qabsan jiray.
Waa la isku qabsan jiray. Tii u dambeysay dhacdadii waxay ahayd mataqaanay Rewa Fati Cabdalle ku dhex martay.
Eer waa kii la xalaaliyey.
Waa la xaliyey. Marka waxaan wax deegaanka markasta ka dhaca dhici doonana wey, laakiin arrintan kale ee cusub waxaa weeye ciidankan Cabdimaalig uu hogaaminayo adnana kaniisadaha lacagta kasoo ururinayso ee gudaha lasoo geliyey, taas way la diidan yahay ee mataqana dadka isqabsanaya gudaha deegaanka.
Dagaalka la soo geliyey.
Horta wax dhibi kama jiro oo ninkaas mataqana waa ogyahay. Dadkii qaxayna waa la soo celiyey, qaarna waxay ku sugan yihiin Xarshin baa la geeyey, kuwana Yoocaalay joogaan. Halkaana dowladda mataqana xallin doonto khilaafaadkeeda, wayna ku guda jirtaa oo waxaa loo xil saaray guddi arrinta u xil saaray, guddiga khilaafaadka xuduudaha yaa loo xil saaray. Markii 20-kii kilomitr ee dhinnaa yaa haddana la dhamaystiraya.
Aad iyo aad bay mahadsan yihiin Bidhaan iyo Gooni. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Wixii kasoo kordha deegaanadaasi iyo dhanka iyo Etoobiya oo dagaalo xoogan ka socdaan, kursi gaabanna la iskugu fadhiyo, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Intaan barnaamijka ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.